This is our second meeting in this room. We met here discreetly last October.
Kani waa kulankeenii labaad ee ka dhacaya qolkan taariikhiga ah. Markii ugu horraysay waxaan halkan ugu kulannay si hoose oo qarsoodi ah bishii Oktoobar ee sannadkii hore, xilligaas oo warbaahintu aanay waxba ka ogeyn. Maantase waxaad kulankan ku timi booqasho rasmiya oo taariikhi ah, adigoo ah madaxweynaha Somaliland, 6 bilood kadib markii aynu aasaasnay xidhiidh labada dhinac, kaas oo sii xoogaysanaya maalinba maalinta ka dambaysa.
Of the role I had in establishing these ties through the dialogue that took place during 2025 with you, Mr. President, and with
Waxaan ku faraxsanahay kaalintii aan ku lahaa dhismaha xidhiidhkan, anigoo wadahadallo badan la yeeshay, mudane madaxweyne, adiga iyo kooxdaada sannadkii 2025. Wadahadalladaas waxaynu ku ogaanay rabitaanka wadajirka ah ee ku salaysan is-ixtiraam, saaxiibtinimo, iskaashi dan u ah labada shacab.
I also want to thank you for hosting me in Hargeisa in January. During that visit, I felt the warmth and hospitality.
Waxaan sidoo kale kaaga mahadnaqayaa martigelintiinnii quruxda badnayd ee aad Hargeysa igu soo dhoweyseen bishii Janaayo. Intii aan joogay Somaliland waxaan si dhaba u dareemay soo dhoweynta, deeqsinimada iyo martisoorka shacabka Somaliland.
My own eyes.
Intii aan u kala socday madaxtooyada ilaa garoonka diyaaradaha, waxaan indhahayga ku arkay dareenka wanaagsan ee dadka Somaliland u qabaan Israa'iil.
Mr. President, thank you for your historic decision to open the embassy of Somaliland
Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinayaa go'aanka taariikhiga ah ee aad ku furaysaan safaaradda Somaliland ee magaalada Qudus. Aad ayaan ugu faraxsanahay in Somaliland noqoto dalkii sideedaad ee qaada tallaabadan muhiimka ah. Waxaan aaminsanahay in dhowaan dalal kalena ay ku soo biiri doonaan.
Countries will follow suit in the near future. President Trump made a bold decision when he recognized Jerusalem as Israel's capital and moved the U.S. Embassy here in
Madaxweyne Trump waxa uu qaatay go'aan geesinimo leh markii uu sannadkii 2018 Qudus u aqoonsaday caasimadda Israa'iil, islamarkaana uu halkaas u raray safaaradda Maraykanka. Waxaan uga mahad celinayaa Somaliland inay dooratay waddada saaxiibtinimada, runta iyo iskaashiga.
There are indeed challenges in building the relationship between Israel and Somaliland. Unfortunately, there are many of those trying to undermine it. They will not.
Awoodda ugu weyn ee xidhiidhkani ma aha oo keliya midda ka dhaxaysa dowladaheenna, balse waa saaxiibtinimo dhex taalla qulubta labada shacab.
No one, no one will decide for Israel and no one will decide for Somaliland who we conduct diplomatic relations with. The great strength of this relationship is that it exists not only between governments. It's a
Waxaan hubaa intaad booqashadan ku jirto inaad dareemi doontaan kalgacalka iyo qadarinta ay shacabka Israa'iil idiin hayaan. Waxaan mar walba ku faani doonaa inaan qayb ka noqday qorista bogoggii ugu horreeyey ee taariikhda xidhiidhka Israa'iil iyo Somaliland. Waxaan hubaa iskaashigani inuu sii xoogaysan doono, islamarkaana uu faa'iido u noqon doono labada qaran.
Be proud of the privilege I had to write with you and your people the first pages in the story of the Israeli Somaliland relationship. I am certain this partnership will continue to grow stronger for the benefit of both our nations. Thank you. Mr. President, the floor is yours.